Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku wareysan doono saxafiga weyn ee rugcadaaga ah Axmed Saciid Cige, oo muddo ka badan 40 sano kasoo shaqaynayay qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Axmed waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Axmed, farxad gaara ayay ii tahay la kulankaaga, waadna ku mahadsan tahay inaad iga ogolaato inaan waraysi kula yeesho. Axmed, su-aasheeda ugu horreysa waxay tahay buugga aad qortay ee aad ugu magac dartay Warjire, oo aad kaga faalloonaysay sooyaalkaagii nololeed, waxaad ku xustay in iyada oo aan weli la gaarin xilligii aad hawsha saxaafadda ka fadhiisan lahayd inaad adigu go'aan ku gaartay inaad shaqadii BBC da oo aad 20 sano soo waday joojiso. Maxaa sabab ahaa go'aankaasi?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Hargeysana kusoo dhawo adiga lafahantaadu. Su-aashaasi waxa ay tahay un waa su-aal iska caadi oo 20 sannadood baan ka shaqaynayay BBC da. 20-ka horena waxaan ka shaqaynayay warbaahintii Soomaalida, hadday noqoto Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa iyo kuliyaddii saxaafadda oo macallin aan ka noqday, TV-gii Xamar ee markaas Soomaaliya oo la furay 20-kii Oktoobar 1983-kii, oo isla markaan ahaa wariyihii ugu horreeyey ee markaasi ka howlgala ee Soomaali ahaan, waayo masaari baa furtay oo 20 masaari oo khibraddeena way nagu yareyd arrintaasi. Marka waxay ila muuqatay in aan ka fadhiisto 20-kaa sannadood BBC aan usoo shaqaynayay, in la gaadhay waqti dheer markaad shaqayso waa inaad nasataa. Markaa ma gaadhin anigu saan ku qoray buugayga adiguba xustay waqtiga howlgabka, laakiin waxa la yidhahdo early retirement baa jira oo laguu ogol yahay marka hay-ad aad u shaqaynayso caalamiya ama company halkii aad ugu report garaynaysay uu meel kale uga guurayo. Marka London baan ugu report garayn jiray, Nairobi baa markaa laanta Soomaaliga loo soo rarayay gebi ahaanteedba, oo ay imakaba dee adiga arko ay laanta Soomaaliga halkaasa ay joogtaa imaka oo laga xukumaa oo dee wararka o dhan laga dira, halkaasa laga soo baahiyaa. Marka taasi ayaan markaan ka faa'iidaystay inaan idhaahdo may shaqaalahan baxaya early retirement oo waqtiga ma gaadhin, sanadaha iga harsanaa, waad ogtay waqtiga lagu gaadho pensionka. Marka taasi ayaan marka aniguba u arkay dantayda inay ku jirto iyo dhalinyaro kale, maadaama waqti dheer aad shaqaynaysay, keligeyna maynahayn, rag kale laftooda qaar gaadhay pensionka iyo qaar aan gaadhiniba fursaddaasi ka faa'iidaysteen.
Waxaad saxaafadda kusoo jirtay muddo ku dhow 2 qarni. Waxaad soo shaqaysay iyadoo dalku lahaa hal idaacad, hal wargeys iyo hal telefishin qura. Haddana dhinaca kale waxaad goobjoog u tahay maanta qarni saxaafaddu ay tarantay oo xargagoosatay. Labada xilli markaad isku fiiriso, teebaa rooneyd bay kula tahay?
Markaa de markaa hore waxay ahayd anigu aan ku biiray 76, 1976-kii, kacaankii baa jiray. Horena waa lay weydiiyey arrintaasi. Saxaafad bay ahayd markaa dee dowlad dictatori ah oo markaasi ay gacanta ku hayso, censorship baa jiray. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed SONNA waxay soo qorto baan anaguna idaacadda kasii daynayno, waanu akhriyi jirnay. TV-ga laftiisuna sidaasunbuu ahaa, wixii wara ee la keeno ayuunba dabeetana adigu markaa aad sii daynaysaa. Haddaad program soo saaraysana dee wax dhaliila oo su'aal dhaliila oo aad weydiin kartaa ma jirto ninka wasiirka ah amase dee madaxweynaha amase madaxda kale. Markaa dee saxaafadda keliya dee u adeegaysa ayuunbay ahayd markaasi dowladdii kacaanka ee jirtay markaasi, tin iyo cidhiba. Laakiin saxaafadan kale dee waxay kaga duwantay adigaa le dee markaad khibrad leedahay, aad waxna soo baratay, weliba saxaafaddaad kusoo takhasustay, dee waxa weeye adaa curintii leh. Anigu markaan halkan BBC 20-ka sana uga shaqaynayay, waxaan ku faanayaa inaan cidina ii yeedhin karaynin. Ka ugu sarreeya ee BBC da xukumaa kuma yeedhin karo, ka waran, wax kuu yeedhin karaa ma jirto, ka waran. Laakiin adiga iyo shakhsiyadaada iyo damiirkaaga iyo aqoonta aad leedahay bay ku xidhantay. Haddii laakiin dee meelaha mid la dhigto iska mataqaanaa qof say doontaba way noqon kartaa oo isagu habrado, isagay jirtaa. Laakiin xagga gudaha marka ay noqoto, BBC du waxa ay lahayd meelaad u cabanayso, shaqaalaheedu waxay ahaayeen markaad adigu shaqada aad taqaano inaan lagu soo faragelinaynin. Adigana haddii dee aad khaldanto, dee aday ku jirtaa, adaa ka jawaabaya markaasi. Markaa dee idaacad xora ahayd BBC du, sababta loo dhagaysan jiray. Halkan aan ku odhan jiray anigu ayaan kuu sheegayaa, madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland waan la soo wada shaqeeyey badidooda. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, anigoo markaas de laakiin jaraa'idka yara caawiya lamaan shaqaynayna, Xorriye oo kale waanu la shaqaynay. Laakiin intii BBC da Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Waan la soo shaqeeyey Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahan haddee Muuse Biixi. Muddo sanada waan wada shaqaynay. Marka hore isagoo mucaarida oo mucaarid adag ahaa weliba waan la shaqaynay. Markaa qofku odhan karaa madaxweyne aanaanu murminin ma jiro. Iminkaan kuu sheegaya oo aanaanu ku murmin, yani warkaasi sidaa maaha iyo waa dhibsanayaan mararka qaarkood. Warku marna warka adigu ma lihid, warku marna wuu kaaga farxinayaa, marna wuu kaaga farxinayaa, marna wuu kaaga nixinayaa kawdhadii. Markaa adigu laakiin waxa laga baahaya dee inuu standardkii BBC da noqdo, inaanad markaasi telefonka ka xidhan dadka oo aanad lagu waayin, oo haddii qof wax laga sheego, qof mucaarida, dabeedna aad u ogolaato ina uu de sheego, isagii jawaabo. Sidaa dhinaca kalena haddii masalan dawladdu ay iyada lafteedu haddii wax laga sheego, iyaguna inay jawaabaan. In warka aad arkaysa dee waxbaa dhacayo, mudaharaadyaa dhacayo, waxbaa dhacayo, marka qaarkood iska horimaad baa dhacaya, dee wax laga baahanya inay siday tahay, adigoo ethicskii eegaya oo eegaya anshaxii oo eegaya balancigii oo eegaya incitementka. Waa ta ugu daran Carabida, taxriid baa lagu idhahdaa. Waxa weeye laba beelood markay islaayaan ama laba ciidan islaayaan, inaad dabka baansiinka kusii shubto maaha. Dad baa u haysta inay saxaafaddu ama se intaan u shaqaynaya BBC ka bartay inay iyadu dadka isku dirto. Iskumay diray. Horena waan u sheegay, waxaan u soo joogay anigu beelaa dagaalama, weligayna maan waraysan jirin labada dhinac. Dhinaca kale dhexdhexaadka ah, markay laba qabiil dagaalamaan, qabiil kale oo ku dhex jira kole jiraya, maamulkana aan waraysan jirin. In badan bay igu yidhahdeen masalan xukuumadda Somaliland ama barasaabada ay isoo waceen oo yidhahdeen, "Waniyo waa Ilaahay khayr ha ku siiye, warkii aad sii daysay aad tiri halkaa dagaalka ka dhacay labada beelood ay ku dagaalameen, ee aad tiri ciidanka ku sii jeeda, ee aad waraysatay barasa guddoomiyaha degmada ama ninkaa barasaabka ah, tuulooyinkii lagu kala yaac." Waayo BBC du waxay ahayd idaacadda keliya ee ilaa tuulooyinka gaadha oo de qawi bay ahayd. Transmitteradeeda de waa lagu talagalay inay gaadhaan Geeska Afrika oo dhan.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, Axmed, ma jiraa wax xiriira oo ka dhexeeya warbaahinta iyo qarannimada, oo saxafigu isagoo dhinacna ka ilaalinaya xeerkii ama shuruucdii saxaafadda, dhinaca kalena ma ku waajibaysaa inuu ilaaliyo qarannimada dalkiisa? Saxafiyiinta Soomaalida waxaad moodaa inaysan ku baraarugsanayn waajibaadka dalku ku leeyahay ka muwaadin ahaan.
Qarannimadu sida kale loo tarjumtay imaka, qarannimadu nabadgelyada xil baa kaa saaran, waan kuu sheegaya. Laakiin qarannimada hadduu Siyaad Barre odhan jiray qarannimaan ilaalinaya, oo dadkana uu maalin walba intuu 45 la baxo dabeetana uu gowraci jiray, oo aad ogeyd Xamar wixii ka socday, Xamar baad ii sheegtay aad Xamar u dhalatay, oo aad ogeyd oo waxa la doono la samaynayay, oo 20 jira uu samaystay, oo aad ogeyd ciddii la doono in samadaa la marin jiray, ciddii la doono lagu joogsan jiray. Waa rajiimkii, rajiim bay ahaa heedhade kaasi. De qarannimo lagugu soo dhuuman maayo. Waad wixii fursad baad siinaysaa ciddii isdifaacaysa ee markaasi de waxaan iska dul qaadaysa, ila waad ogeydoo wixii dhacayay. Laakiin nabadgelyada markay timaado, waa anigaa kuu sheegay, nabadgelyada waa inaad aad ilaalisaa oo nabadgelyo aad ilaalisaa, waad kaalintaad waad qaadan kartaa. Saddex arrimood baa la yidhaha saxaafaddu uma madax bannaana. Waa inaad aad iyo aad uga taxadirto, aad source adag hayso, il wareed sare aad adag aad hayso. Koowaad waxa weeye waa diinta. Ka waran halkaa istaaga oradoo diinta cayimaka islaamka ama wax ka sheeg Nebi Maxamedi, ka waran, miyay dhici kartaa?
Maya.
Soo gaal noqon maysid? Ila dadkan waa taqaanaa qiyamkooda iyo islaamkooda waa taqaanaa.
Waa meelaan laga marin.
Meel la mari karayn. Dhaqanka iyo caadada, soo maad fahmin? Halkaa tago waxaad tirahdaa imanka ka war, halka naadi baan ka furayaa qoomaluudka, ka waran ka odhadii. Ta kalena waa nabadgelyada weeye. Xeraan iska gelayaa ciidan, ciidan baan waxaan doono ka sheegayaa, ka waran, la hadal, ka waran, soo maad fahmin? Laakiin halkaa haddii dee markay dhacayaan wax haddaad u soo joogto, dee waad sheegaysaa. Laakiin waa inaad ku dadaashaa inaad dee aad hesho il wareed, waa inaad hesho.
Waxaad u soo joogtay buuggaaga sidaan ka akhristay inaad ahayd wariyihii ugu horreeyey ama wariyaha keliya ee ka qayb galay ama goobjoogga ka ahaa dhagaysiga maxkamaddii lagu qaadayay 1988-kii siyaasiyiintii uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Cumar Carte Qaalib. Maalintaas siday xaaladdu ahayd markaad eegto, ma kuu muuqatay Soomaaliya in ay ku socoto qaranjab iyo dagaal la sokeeya?
Way muuqatay, oo anigu si aan ku galaba waxaan ku galay under cover, magac kale aan ku galay, Axmed Siciidiga, yes, laakiin meel baan matelayo ninka la yidhaho, Ilaahay kora ka yeele, Siciid Maxamuud Xaaji Siciid Sona, oo markaa agaasimaha ahaa qaybta warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa arrintaa gacan naga siiyey. Keligayna anigu maan ahayne, Shabakad dhan bay hayd, ka waran, ragga nabad sugidii ku jireen oo rag kale wariyaal caani ku jireen oo Yuusuf Cabdilaahi Rooble iyo Cali Sheekh Axmed Carraale, Allah yarxamu, Cabdilaahi Xasan Fadal Sool ay ku jireen. Markaa sidii warkaa loo heli lahaa baan ayay ahayd arrintu. Laysu rag badan oo ay ku jireen markaa Soomaaliyeed ay ku jireen oo fududaynayay sidii markaa meesha cidi u geli lahayd. Ka waran, Radio Muqdisho iyo radio iyo filimadii iyo TV-gii war cad baa laga soo bixiyey markaa madaxtooyadii Soomaaliya oo la yidhi cid aan sidaa iyo sidaa iyo sidaa, dad xula oo la xulay markaa ma geli karaan. Markaa anigu hortaasaan ku galay. Ismaaciil Cali Abakor oo madaxweyne xigeenkii koowaad ahaa oo la xidhay 1982-kii bishii Juun ayaa la xidhay. Raggaasi iyo ugu heliyeen dee Cumar Carte Qaalib oo dee wasiirkii arrimaha dibadda ugu caansanaad aad og tahay, Cismaan Maxamed Jeellaa ku jiray, waxaa ku jiray Cumar Xaaji Masalle oo wasiirkii difaaca ahaa, waxaa ku jiray Maxamed Aadan Sheekh, Doctor, Ilaahay u naxariis, raggaasi waa wada dhinteen. Maxamed badidoodii, Ismaaciil waa nooliyey. Maxamed Aadan Sheekh baa ku jiray, wasiirka warfaafinta, dhakhtar caanana ahaa. Waxaa ku jiray Weyrax, wasiirka maaliyadda ahaa. Waxaa ku jiray Warsame Maxamed Cali, Warsame Juquf, oo ku dhintayba 20 jirow, 7dii sanood ay ku jireen ayaa ka mid ahaa. Dee waa la Cismaan Maxamed Jeelle. Dee waxaa kaloo markaa maalintaa maxkamadda la keenay, waxaan filaya inay ahayd 2dii February 1988-kii. Maxkamadda waxaa la keenay markaa koox koox buu qaybiyey. Ka war rajiimkii Siyaad Barre koox koox baa loo qaybiyey si qabiil loo tuso. Ismaaciil Cali Abakor oo madaxweyne xigeenkii ahaa la xidhay iyo Cumar Carte Qaalib iyo 15 oo laba laba la isugu soo xidhxidhay, gacmaha la iskaga soo xidhay silsilad ayaa la keenay. Halkii la filayey, buugga wada akhriday, halkii la filayey de in la keeno raggaa siyaasiyiinta ee toddobada ahaa ee mid dhintay, mid jeel ku dhintay la filayey ayaa la keenay. Intuba isku reer bay ahaayeen. Ka waran, intuba isku beeshii markaa taageeraysay SNM. Dee dalkuna waktigan la xidhay 82-kii jabhado sidaasi oo dee firfircooni ma jireen, laakiin markaa iyagaa dee USC iyo SNM iyo SDM iyo baa dee markaa ay dagaalkoodu ayuu socday. Markaa saasuu isyiri ku jeedi, laakiin way isku rogtay. Cismaan Maxamed Jeelle iyo rag kale oo iyaguna dhinacan Muqdisho iyo Beledweyne ahaana gaar buu u keenay. 5 cishay socotay maxkamaddu. Cumar Xaaji Masalle iyo Maxamed Aadan Sheekh iyo rag kale oo iyaguna la mid ahaa oo isku beel yihiin gaar baa loo keenay. Saddexdaasaa loo kala qaybiyey. Qabiil waa sooma, qabiil caddaana soo maaha. Markaa waa muuqatay qaranjaba muuqinin maba waxba may harsanayba markaa. Ya jabhaduhu Beled Weyne iyo buurta Qabna iyo Cadaade iyo Bowla Burde iyo Xamar bay xaggan ka garaacayeen, xagganna waxay ka garaacayeen Afmadow iyo Kismaayo iyo Gidi oo SDM Bashiir Billiqo. Ka waran, markaa way socotay markaaba.
Intii aad saxaafadda ka shaqaynaysay, aad Muqdisho ku sugnayd, manala wadaagi kartaa hal iyo laba waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aad la kulantay?
Wallaahi dee waxaan la kulmay ugu yaab badnaa oo aan la warin karayniniba waan ku qoray buuggay Jaziiradii, Jaziira oo dadka lagala baxay, reer Sooca beesha taageeraysa SNM, ka waran, oo lagala baxay oo dad dhalinyaray ku jireen oo dad dhakhtarra ku jireen oo dad ku jireen professor ah. Anigu kuliyadda saxaafaddan markii dambe macallinka ahaa oo ka tegay idaacada iyo waxa iyo TV waa laga tegey ka odhadii oo qof ka shaqayn karaya ma jiro damiirli. Ka war, inkastoo dee khasab ay tahay, rag badan oo damiirli ay joogeen oo dee khasab ku ahayd inay joogaan. Markaa waxaa ku jiray Siciid Guray, Siciid Maxamed Muumin oo chemistryga ahaa oo kuliyaddii la foolay macallinka ah baa ku jira oo saaxiib Jaziira lagu dilay ayuu ka mid ahaa.
Jaziira lagu xusuuqay. Goormay kusoo gaartay fariintaas in dadkaasi la laayay?
Markiiba dee sagaal baa ku jira reer Cigaa, Axmed Siciid Ciga soo anigu ma yihi yiri Axmed Siciid Iga Iidlaa, sagaal baa ku jiray.
Kula dhashay?
Ilmaadeerkay labaad koowaad baa ku jiray oo Ibraahim Xasan Cigaa. Afar walaalaa baa ku jira ilmaadeeradii labaad ahaa. Ka waran, ilma Maxamuud Cabdi Iidlaa. Ka waran, waxaa ku jiray ilmaadeer saddexaadna oo Axmed Maxamed Daawud Cigaala, ka waran, ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray mina ilmaabtiyiin kuwaas sagaal baa ku jiray. Markii waan ogaaday waxba, laakiin waa la ogaa oo lama digaxanayn, waxaa doonta samee bay ahayd.
Markaas dagaalku qarxay aduu Xamar maadan joogin?
Waxaan ka baxay 14-kii August 1990-kii ayaan ka baxay.
Hargeysa goormaad kusoo laabatay?
Hargeysa waxaan kusoo noqday 23-kii July 1991-kii.
Markaad Hargeyso markaad timid, Hargeysadii maalinta iyo Hargeysada maanta markaad isku fiiriso, waa halgan dheer bay soo martay.
Abu Dhabi.
Maxaad ku suurayn kartaa maalintaa iyo maanta?
Dee Hargeysa waxaan joogay anigoo ka shaqeeyey 1978-kii ilaa iyo 1981-kii February 30 bilood baan ka shaqeeyey oo Radio Hargeysa ka shaqeeyey.
Adoo ka socday Radio Muqdisho.
Radio Hargeysaan ka shaqeeyey oo laga soo bedelay Radio Muqdisho ka bilaabay shaqada. Burcaanaan ahaan uma arag Hargeysa igu horreysay, markaas igu horreysay.
Waa buuggaagana sidaasaa ku xusay.
Kowdhadii oo Burco baan laamigaa dheer maro, aan tagay Xamar oo la yidhaha Xamar form fourkii taga school, yani form four u doonta Xamar. Halka imanka yani kuma dad malaa dhowr boqol oo dugsi oo sare ay halkan jiraan imanka. Marka wax isu dhow maaha dee. Markaa aan imi ee 91-kii aan ku soo noqdayna, gebigeeduba waxay ahayd, yani gebigeeduba diyaaradaha lala dhacay, madaafiic iyo diyaarado. Halkaa airportka madaafiic dhinac walba leh, yani qayb kasta oo madaafiica leh ayaa halkaa lasoo safay. Waana waa dagaarko magaaladu hoos bay ku taallaa. Markaasaa dabeedna dee mar keliya la sii daayo. Ka war kolley waad aragtay YouTube-yada, waad aragtay YouTube-yada, waad aragtay iyagoo ka wdhe cajaladii iska duubayeen, ka wdhe cajaladii ku faanayeen iska duubayeen, waa adiga arkay. Diyaaradaha ka darnaa. Axmed Maxamed waa joogaa maanta, ninkii ugu hor ee diiday reer Xamar Reer Xamar, reer Wardhiigley.
duqeeyo.
Axmed waa joogaa imaka. Shalan wada fadhinay Hotel Mansoor Hargeysa ayaan wada fadhinay. Wuu joogaa, halkuu yimaada, halkuu ku qaataa noloshiisa. Baasaboor baa la siiyey, bilad baa la siiyey. Ka waran dadku meeshu ma mari karo magaalada marka waayo waa ninkii diiday ee yidhi saan u duqeeya, ma dadkaan u dhaartaan u duqeeya. Waataan ku leeyahay markay qarannimada lagu soo gabanayo, qarannimo kale lagu soo gabanayo, dadkaa gallay qarannimada ilaalinaysaa ma jirto, ma dhacayso taasi.
Waa xilligaas oo
Ka war laakiin ka odhay. Marka Axmed Maxamed Xasan waa joogaa. Diyaaradihii intay diyaarada for the first time adduunyada diyaarad ka kacday airportkeedii oo duqaysa dadkeedii, magaaladii duqaysa. Waad aragtay airportkood ka soo degtay.
Aad iyo aad.
Markaasi magaalada waa duqaynaysa. Weli aahaartii inaad duubataa waa la qaatay. Weli wax qaar baa waxba ka sii hadhay, meelo dhan baa sii hadho iska dusan. Inkastoo magaalada dee wada fooq ay tahay imaka, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee adiga arkay Hargeysa dee intay leekayd 91-kii, waxaan odhan karaa anigu waa 15 jeer laabantay.
Su-aasheeda ugu dambaysa, inkastoo aad ka cudur daaratay su-aal dhinaca siyaasadda inaan ku weydiiyo, haddana waxaad tahay nin odaya waayo araga oo ka shaqeeyey arrimaha bulshada, saxaafaddu qayb ka tahay. Muqdishadii aad ka timid ee aad kala kulantay marxaladihii kala duwanaa, waxna kusoo baratay, dhibaatooyin badan aad goobjoog u ahayd, maanta xaaladeeda waad ka warqabtaa. Maxaad ugu baaqaysaa dadka ku dhaqan Muqdisho?
Wallaahi dadka Muqdisho anigu waan jeclay, waayo Muqdisho waa meeshan kusoo bartay. Waxay ilaa fasalkii afraad ee dugsiga sare Jamaal Cabdinaasir aan kaga soo baxay. Waa meeshii aan markii dambena weliba waxaan tegay anigu waa isla Muqdisho oo xarunta yani dadkan Muqdisho u badan xaruntoodan tegay oo aanu shaqadii qaranka joogo oo Cadale, oo aadna loogu soo dhaweeyey. Markaanu nidhi ama Burco ama Hargeysaan ku nimi kawdhe dhowr ayaanu hayn kawdhadii. Marka anigu dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, waa dad Ilaahay yaqaana, waa dadka xataa haddii qofku qof ka dilo dee way isbedeshay caadooyinkii.
Faataxada.
Faataxada qaataa la odhan jiray.
Waa gartay.
Xarunta imaamkay hayd kawdhe halka la yidhaha Cadale.
Aad iyo aad.
Waxay ii sheegeen halkii Talyaanigu ka soo galay inay ahayd, halka Ingiriisku ka soo galay halkan Berbera.
Aad iyo aad.
Marka wax wali way isbedeleen, laakiin dee waa maamulada kowdhadii. Marka waxa weeyaan dadkaanay ka timaadaa, dadka ayay ka timaadaa. Halkan anigu waxaan ku waraystay oo weliba aan kuu sheegayaa Cabdilqaasim Salaad Xasan oo laba jeer wasiiriin noqday, markii wasiirka warfaafinta markaan kusoo biiray iyo markii dambe hidaaya tacliin sare jaamacadda macalinka ahaa. Halkuu soo degay wuxuu yidhi faynuus, laba faynuus baa Axmed ow jira. Hudheelkaasaan ugu galay Hargeysa Club, isaga Galaal alla u naxariiste. Marka uu yidhi waanu iska soconnaa uun, Jabuuti baanu nimi, Jabuuti cidna qaabisho weynay, halkanna Cigaal baanu doonaynay, ma hayno kawdhadii. Marka faynuuskaasaa waxaa ismaya. Wuxuu dabadeetana Cabdilqaasim Salaad Xasan oo kii madaxweynaha kumeelgaarka ugu horreeya bilaabay. Waxaan ku idhi anigu dee weri aan siyaasadii ma galo, midda kale madaxtooyada waxaan u galaa wixii isna de qof way garanayana dee Somaliland ka soo jeedo, laakiin agaasimahagii idaacadaha ayaa afhayeenka ah meesha, waa Cabdi Diris Ducaale.
Waa sax.
Allah yarxamu, u dhintay isaguna. Telefonkaan siiyey galabtii baan meesha hudheelka fariisan jira ku noqday. Misale war nimankiiba waa la qaado, madaxtooyaday joogaano, dowladda o dhan baa qaabisho, waa kaa halkaa laga tabaabusheeyey. Wuu soo noqday Cigaal, wuu tabaabusheeyey, waxbaa laisku ogaa. Anigu waan ogahay Banaadir u samee, iska dhaafo beelaha Banaadir heshiisii, labada Shabeelle ku dar kowdhadii, dadka kale ha khasbin. Khudbaddiisii ugu horreeyay wuxuu yidhi anigaa xukuma min Looyacdo ilaa Saylac. Ka waran, misagaa xukuma markaa imika?
Maya.
Soo been muu sheegin kowdhadii. Ragga kalena inay taa Xasanna waan maqlaya maalin dhaweyto. Ka waran Xasan madaxweyne halka uu soo qaxay, hudheelkaa aadan baradho ku jiri jiray, nin aan u soo qaxin halkan ma jiro.
May Soomaali xataa u dan tahay inay laba dowlad marka la kala noqdo, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Ila marka hore waa laysu yimiyey, ila markii horeba waa laysu yimiyey. Halkanaa loo soo wada qaxay iyo Jabuuti. Bal haddii markii la wada ahaan lahaa, ka waran? Inta yara faa'iida yar baan ayaan kaaga soo qaadaya, ka waran? Marka waxa weeye, faa'iidadu xataa waxay ku jirtaa war in shan Soomaaliyeed oo labadaa gobol ee NFD iyo ka Ogaadeen, anugu fikraddan qaba weeye, iyo saddexdaa walaala ahaa ee Qaramada Midoobay soo ag fadhiista. Bal haddii maalintii halkan ay la mid ahaan lahayd, xagee u qaxi lahaayeen? 40,000 baa u soo qaxay markii maxkamadda, dagaalkii maxkamadaha, oo ragga ugu weyn who is who. Ilmo Faarax Galowle baan kusoo dhaweeyay anigu halkan, waayo Xamar anigu aad baan u kala aqaanay mogti, soomaad garan. Marka caqligu ka war waa muqadas. War wax muqadas lema jiro. Raggii burburiyey halkan ayaa laga dhigaa heroes, heroes oo lagu aasaa meelihii dowladda ee emblemka u ahaa, ee calaamadda u ahaa lagu wada aasay. Taasi ma soconaysa haddaan ku weydiiye, saaxiibow? Ya?
Waa maya.
Ya?
Waa maya.
Marka waxa weeye, caqligu xaggaas inuu ka waran. Halkan dadku way haysteen distoor bay samaysteen, kowdhe, cid khasbi kartaana ma jirto, ka waran. Wadahadalladiina de waa kuwii socday, kowdhe. Wadahadallada laftoodu dee dadka badidood waxay u arkaan inaanay wax midho dhal aanay hayn, aanay midho dhalin, ka waran. Oo waa lagu dhaliilaaba dee dowladdii.
Maxaa u sababa inay midho dhali waayaan? Shuruudaha qolo walba ay wadato.
Dee waxaa laga bilaabayaa dee anaa ku xukumaba, anaa ku madaxweyne. Xaggeed madaxweyne igu noqotay? Ka waran, ma ka soo degi karta halkan?
Maya.
Qof sheeganaya masalan dowladda federaalka ma ka soo degi karaa?
Maya.
Ya?
Maya.
Ma ka soo degi karaa?
Maya.
Ka waran reality on the ground, ka waran. Midda kale, maxaad waay maxaad rabshad ugu abuuraysaa? Ka waran, dadka halkan waxay u haystaan inay rabshad ku abuuraan halkan, ka waran. Qof kastoo madax ka noqda halkaa, marka hore halkan joogo ama marka hore waa nin wanaagsan uu ku ololeeyaa, marka kale waa halkan siduu u dumin lahaa, ka waran. Kala qaybin, dadkan ma kala qaybsamayaan. Waad arkaysay mucaarad iyo muxaafid baa lahaa maalmihii dhaweyto, waad iga arkayey, laakiin qof waad joogtay soo maad Waad joogtay, maxaad ku aragtay?
Seel dadku gaaray in iyadoo la kala aragti duwan yahay. Aad iyo Aad iyo aad.
Ka waran, waad aragtay. Soomaad garan?
Aad iyo aad.
Qaar bay la soo hadlaan oo waan ogahay, kaalayo halkan oo ciidan samayno, waxaas ka waran, raalli ah, ka waran, oo kuu sheegaya marka dambe, ka waran. Nin waliba uu ilaashanaya, ka waran.